Mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco ayaa ka warbixiyey gaadiid cusub oo ay soo iibsadeen, isuguna jira cagafyo iyo baabuur, kuwaasoo soo gaadhay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Maamulka dowladda hoose waxa uu tilmaamay in gaadiidkani wax badan ka qaban doono dhinacyada cashuuraha iyo nadaafadda, islamarkaana waxay digniin u direen cid kasta oo xaafadahooda iyo meheradooda ay dhagaxaani hor taalo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya mas-uuliyiintani waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaa tuban oo ka muuqda gaadiid indhihiinu wada arki doonaan oo isugu jira baabuur yaryar iyo laba cagaf oo waaweyn. Tirada baabuurtaa yaryar waa 5 iyo labada cagaf ee waaweyn, sheewashaa iyo greydarka. Ilaahay mahaddi weeye, alxamdulilaah. Xilligay maanta ku soo beegmeen ama waxqabadku siduu u muuqdo, xilli roobaad oo ay aad baahida dadweynuhu isu daba taxanta.
Dhagxaanta waddada buuxisay ee ninku intuu gurigiisa dhisto geedna ka hor dhisto oo dhagxaantana hordhigayo, waxaan arrintan kaga faa'iidaysanaa wakhtigan jaaniska in dhagxaanta muddo kooban oo 7 cisho gudahooda, cilaanna waanu jeedinaa, baabuurtana waanu saarinaa samaacadda, 7 cisho gudahooda in lagaga qaado. Ciddii kaga qaadan weyda 7-daa cisho, sida noo qorshaysan, waxa aanu u qaadan doonnaa inay ka maarantay dhagxaanta.
100 casho ayaanu maanta joognay xafiiska. 100-kaa cashee aanu joognay dee waa qabannay, waxna waa noo hadhsan yihiin. Waxaa nala qumanaatay inaannu soo bandhigno waxyaabaha aanu qabannay wax ka mid a oo xagga gaadiidkaa. Wixii kale aanu qabannay waxaannu la sugaynaa marka ay muddada 4 bilood ku dhammaado ama 6 bilood ku dhammaado ayaan la sugaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggii annaga naga horreeyey dee bahasha meel bay soo taageen, waanay ku mahadsan yihin. Annaguna waxaanu ballan qaadnay halkaa ay taageen inaannu ka sii qaadi doonno, waana ka sii qaadno, waa sii wadnaa, waa taasoo dee maanta waa la arkaya.
Waxaa kale iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, xildhibaano, guddoomiye hore gobolka Togdheer iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey gaadiidkan cusub ee ay soo iibsatay dowladda hoose Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.